Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Sumca Cali Caynaanshe, Rashiid Ismaaciil, Leyla Yaxye, Mo Akram. Soo dhawaada kulligiin. Waa idin salaamayaa. Shaakir Ciise inaad oran ku salaamayaa. Layle, Layla waa ku salaamayaa, my sister. Maxamed waa ku salaamayaa. Saynab Xariir, soo dhaweynaad waan ku salaamaya. Long time baryahaas baynaan maqlin, miidiyadana kuguma arkin baryahan. Salaan sare. Axmed Cabdi Axmed, inaa ixtiraam ma yihi walaal, waan ku salaamaya. Inaa ixtiraam layma dhaho, aabaya ixtiraam lama dhaho, anigaa Saynab ixtiraam lay dhahaa. Ixtiraam 10 sano ka hor buu ii baxay. Saynabna waa magacayga runtaa, ixtiraamna waa naanays gabdha saaxiibadayaa ii bixiyey, miyaan idiin sheegay? Marka waa Saynab Ixtiraam, magacayga baad hadday xasuustay. Usually anu markaan life soo galo dadka waa heblaaye ma idhaahdo. Marka hadda waxaan leeyahay waa Saynab Ixtiraam. Waa idin salaamayaa. Ilyas Ex Burco waan ku salaamayaa, naadarkaygu qaaliya, marna taageerihiisa ahay. Kulligiin waa idin salaamay. Arrin waxaan doonaya inaan ka hadlo maskaxdayda ka guuxayso oo iga cadhaysiisay runtii, waan aada uga xumahay. Arrintaas waxay tahay madaxweynaheena Muuse Biixi inuu ku dhawaaqay arrinta. Waxaan doonaya qof kastoo Somaliland dara inuu, waxaan rajeynaya inuu aragtidayda uu saan u arko ayaa rajeynayaa. Maalintii qarankeenna inuu bedelo 18 Maygii inuu 15 May ka dhigo. Anigu waxaan ahay muwaadinka madaxweyne kastoo qabsada ku faraxsan waddankeeda, madaxweyne kastoo qabta inay caleema saarto u diyaara, kuu doono ahaado, qabiilku doono ahaado. Runtii taas aniga taasaan diyaar laahay, oo aanan hebel qabiil ku dooro iyo hebel baa waayey iyo hebel hadduu waayey kan ma rabo. Anigu saas miyihi. Aniga madaxweynahayga kii ii qabtaba waan support garaynayaa, laakiin intaa ka badan ma nacamlayn karo. Muuse Biixi waa madaxweynaheena, waan shafrayaa, waan sharaf buu naga mudan yahay, oo waayo madaxweynahaaga haddaad qiimeyn dee yaad kaloo qiimeynaysaa, waayo waddankaagii dhammaa buu metelaya, waa calaamadii waddankaaga. Annagoo qiimeynayna haddana waxaan aada uga xumahay oon aada uga qaracansanay wallahi, 18 May waa maalinta qarannimadayada, waa maalin ugu weyn. 18 maxay ahayd, almost 30 years baanu soo dabaaldegaynay. Isaga laftirkiisu sharci uma laha, sharcigaa ku qabanaya madaxweynaha inuu iska bedelo oo si yaroo easy uu dhaho ah hala bedelo. No, Alcadaala Siciid, waan ku salaamaya, my brother. 18 May hala bedelo, sidii maaragtay xaafadaada markaad hawlaa u diraysa caruurtaada iyo ma garanaysaa oo aad maamulaysidoo dukaankaa wax ka doona aad tidhaahdid, war la yeeli maayo, waxaa soo yeela aad tidhaahdid. Maaha, waxani waa wadan, maaha xaafadiisii, maaha Muuse Bixi. Anoo ixtiraamaya, this is not your house, this is a country, this is our country. Shaksi wuu ka wenyay waddanku, shaksi aragtidiisa wuu ka wenyay waddanka. Marka Muuse Bixi, mudane Muuse Bixi, arrintan uguma nacamlayn karo, dee uguma nacamlaynayo. Shaksi kasta oo Somaliland darana waxaan rajaynayaa inuu ka hadlo. War miidiyada soo fadhiista, arrintaa laga wada hadlo. Qof kastoo Somaliland dara arrintaas waa in arrintaa laga wada qayliyaa.
Fadlan Dulmidiid, inaad waan ku soo qabanayaa, arrintaasaynu qalaynaa, adiguna wadigii ka hadlayay. Dulmidiid baan doonaya inuu arrintaa igula tunto. Arrintan keligay kumaba filiba, waanu hub baan doonanayaa, dad baan, ciidan baan u doonanaya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Dulmidiid, inaad salaamaya. Calaykum asalaam.
Sayda, ma fiican tahay? Aad iyo aad baan naadir u fiicanahay, maasha Allah.
Waan fiicanahay walaalo, ku soo dhawaaw.
Qudhayda waad iga naxsataa anigoo
Dulmidiid waa nin isaguna arrimahan ka hadlaya, waa wiil arrimahan ka hadlaya, khiyaarteedaan ku barayaa. Marka isku duubni arrintaas anigu Dulmidiid waan ku raacsanay mar dhawidisna uu ka hadlaya.
Kolley anu horta Saynabey, anoo horta Dalkan soo
Wicitaanka iga daaya, Facebook live baan ahaya.
Dalkan Somaliland anugu halgankii saddex jeer baan soo dhaawacmay.
Haa, ku soco. Sax.
Waxaan ahaa 14 jir, laba jeerna waxaan ahaa 15 jir.
Sax, waan ka xumay walaal.
Marka maanta horta aniga waxay aad maskaxdu iga xanuunaysay, qarannimadeenu ma aha shaadh qofku marna xidho kartabaanka suran marna soo qaato.
Waa run.
Dhammaan beelihii Somaliland ee soo halgamay iyo kuwii aan soo halgaminba waxaa lagu heshiiyey maalinta 18-ka May waa maalinta gooniskutaagga Somaliland iyo qarannimadeena.
Sax.
Distoorkeenana waxa weeye waxaa ugu jirtaa saddexda qodob ee ugu adag distoorka ugu horeeyay ku jirtaa oo distoorkeenu wuxuu caddeeyey 18-ka May inay tahay maalinta qarannimada loo aqoonsan yahay, waana muqadas, waana lama taabtaan, saasay ugu qorantay.
Waa run.
Awoodda madaxweynahana way ka baxsantay maalinta qarannimada Somaliland. Maaha madaxweynuhu wixii loo doortay, maaha shaqadiisa maaha.
Sax.
Haddana wakaa Muuse Biixi galay 18-ka May buu yidhi waan bedelayaa, 15-ka ayaan dabaaldegaynaa buu yidhi. Sababta markii la weydiiyey wuxuu ku sababeeyey Rabadaan, waayo anugu Rabadaan waxbaan u haystaa maalin khayr leh inay 18-kii May ku beegantay.
Dee haye, dadku weligood bay soo celebrate garaynayeen rabadaantoodan iyo waxoodan, ayagaa kala maamulanaya.
Sadaqad.
Waana maalin taariikhiya. Odayga hawlo kalaaba u yaalee, maxaa badahan geliyey odayga?
Sax. Iminka arrintaasi dhaawac weyn bay ku keenaysaa xagga bulshada caalamka markayna aragto ee Somaliland laba jeer loo kala dabaaldego. Waxay yacni nuu keenaysaa wallahi dhaawac badan. Waxaan u arkaa inay jaraa'idadu inay qori doonaan Somaliland oo soo dhaweysay ama mowqifkeedii hore ka soo daadegtay, inay jaraa'idadu soo noqon doonaan bay anigala tahay. Marka qof kasta oo muwaadina, mucaarid iyo muxaafid, arrintan ma kala lahaa. Qof kasta oo qarannimada Somaliland jecel, anigu waxaan leeyahay 18-ka May u dabaaldeg.
Anigu kolley 18 May un baan dabaaldegaya ilaa maalintan ka dhimanayo.
Waa siday tahay, waa sida xaqu yahay.
I don't care haddii 12 laga dhigayo, maalin kale haddii laga dhigayo, ayagay u taallaa.
Sax.
Ilaa maalintan ka dhimanayo 18 May baan keligay baa xataa dabaaldegaya halkaas.
Soo maaha?
I fahantay?
May, waa sidaa.
Kumaba baahniba inaan cid la soo dabaaldego.
Wallahi imika markaad eegto gobollada Somaliland, Saynabey, waxaa imika gobol aan laba jeer
Ma i fahantay? Waa idin soo qabqaban doonaa walaalo, waa idin soo qabqaban doonaa ciddii doonaysa inay
gobol aan laba jeer dabaaldegayni ma jiro. Gobol aan laba jeer imika dabaaldegayni ma jiro.
suga.
Gobol waloo Somaliland waad arki doontaan labadaa jeer waa laga dabaaldegaya.
Sax. Anise Aadan, waan ku salaamaya inaadeer qaali, waan ku salaamaya dhakhtar ayaan, everybody, dad badan oo igu qaaliyaa soo galay, waa idin jeclahay, soo dhawaada.
Marka gobol dhaawac bay nagu keenaysaa marka gobol waloo Somaliland laba jeer laga dabaaldego.
No walaalo, waddanku confusion uma baahna.
May, wax kaloo dhan
Confusion ummadii loo jahwareeriyo uma baahna. Anigoo dumaraa ka muraaro dilaacsan.
Saynabey, wax kaloo dhan
Odaygu taliyayaal miyaanu lahayn walaalo?
walaal, wax kaloo dhan aan isku ereerino. May, eeg, wax kaloo dhan aan isku ereerino, gudaheennoo dhan aan is eriyeno, aynu haddaynu doono doorashada isboobno, sidaynu doono aan isnidhaahno, laakiin maalinta qarannimada Somaliland waa muqadas.
Ya.
Mucaarad iyo muxaafid midna inuu taabto maaha. Waa inay maalintaas maalin la weyn noqotaa.
Haye. Muuse Biixi miyaanu lahayn la taliyayaal? Waay arrintan maxaa wax looga odhan waaye? Maxaa looga hadli waay? Anigu waxaan rajaynaynaa, I hope inay la taliyayaashiisu ama dadkan la shaqaynaya isaga ka hooseeya, macni madaxweynaha ka sii hooseeya, baarlamanka, macni xildhibaanada, waxaan dadkan oo dhan I hope inay ka qabtaan. Shakhsigu wuu khaldami karaa, wax wuu ku dhawaaqi karaa, laakiinse wixii in laga hadlo oo arrintii la dejiyo oo dib loo celiyo baa wanaagsan.
Waa run.
Arrintaa in lagu degdego maaha. Waddankeenu in lagu degdego oo la faragashado maalinta qarannimadeeda Annaga muraara dilaac bay nagu tahay hadday dadka qaar iyaga ay u tahay option.
Wallaahi imika maalintii dhaweyto Ha,
Isnaare option maalintaas option nooma aha, wax la kala doordooran karo nooma aha annaga.
maaha, waa qof kasta oo reer Somaliland oo qarannimadiis jecel oo muwaadini wuu dareemayaa damqashada inta maalintaa la bedelay, damqashay ku tahay, waan ogahay.
Sax, waa run.
Marka anu waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland, anu waxaan waxaan aad iyo aad asxaabtaada iyo inta kaleba waxaan ku dardaarayaa inay 18-ka May dabaaldegaan sidii qarannimadeena maalintii aynu ku dhawaaqnay gooni isku taagana ee beelaha Somaliland bari iyo galbeed, mid SNM ahaa iyo mid aan ahaynba lagu heshiiyey.
Wallahi aad baan uga cadhooday, aad baan uga xumaaday.
Maalinta inaynu dabaaldegno ayaan anu aad iyo aad aan hawada ugu soo marinaya.
Waxaan rajaynayaa qof kasta muwaadin Somalilander ah arrintaa fadlan inta soo gasha miidiyada fadlan ka hadla. Arrintan waynaynu isku duubni uga hadalnaa si looga hortago.
Waxa eeg, waxa keliya
Arrinta waynu hangool faraarale aynu iskaga qabanaa, hangool faraarale arrinta way lagu qabanaa
waxa keliya saynabay dadka qaar soo qaadanayaan.
sida ugu dhaqsaha badan. Ha
Eeg, waxay eegayaan Rabadaan. Dee Rabadaan ay dhin may kuma laynama odhan Rabadaan hadday soo gasho ha soomina ee dabaaldega oo xaaraan maaha. Innaga waan soomaynaa, waanu soomaynaa, mujaahidiintii dhimatay baanu sadaqad afuro u bixinaynaa, masaajidadoo dhan baanu geynaa, masaakiintoo dhan baa la afurinaya, sidaasaynu ku dabaaldegaynaa.
haa dee exactly.
Habeenkiina xafladdaa la qabanaya.
Waxaa dadku weligeed bay 30 sano ku dhowaad bay soo maamulanayeen waxooda.
26-kii Juun oo 1960-kii ayaa la asteeyey. 26-ka Juun 100 dowladood baa Soomaaliya soo maray, ilaa imika cid bedeli kartaa ma jirta maalinta. 100 Rabadaan bay gashay. Imaaraadkan waa Islaam, Imaaraadkan waa dowlad islaamiya, Rabadaan way usoo gashay. Waa tii Rabadaan too usoo gashay ay dabaaldegayeen ee madaxweynahooda weliba ka khudbadaynayay.
Sax.
Marka innaga way nala fududay maalintii qarannimada. Waxay nagala iminka dad badan baa Muuse waxay ku taageereen, hadda qarannimadoodii ma eegin, laakiin qabiilnimo ama xisbinimo ku taageereen. Taasina sax maaha. Waa inay maalintii qarankaa la fududaatay dadka.
Ilyaas waa ku salaamaya mar labaad walaalo. Arrintaa ka hadla, waxa kaloo dhanba waad ka hadashin. Aaway asxaabtaydii miidiyada ayagana ku jiray arrinta?
Inoo soo qabo asxaabtaada kale, Senib.
Aanise aadan, everybody arrintaas ka hadla fadlan. Idinkuwa miidiyada waa ka hadashin arrintan. Inagoo badan aan ka wada hadalno, qof kastoo muwaadin Somalilander ha ka hadlo arrinta. Anigu runta waan kana idinka saa u aragtiin. Ani iyo kolley I believe dad aniga iyo dad badani way ka xun yihiin. Marka ma aha maalintayada in maaragtay taariikhiya oo qarannimada Somaliland in lagu ciyaaro ma aha, in sharciyada Somaliland laga dhigo la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan ma aha, ma aha.
Sax. Haye.
Taariikh bay leedahay, taariikhaa lagu xusayaa, waa maalin nagu qaaliya. Odayguse sharci, odayga xataa sharci uma laha inuu iska bedelo suu sheegay Dulmidiid walaalkeen. Xaqba uma laha inuu iska bedelo, iskaga dhawaaqo. Odaygu madaxweynaha noo ahaado Muuse Biixi, muxuu ahaa, laakiinse meelaha qaarkood inuu faragashado maaha. Madaxweyne haddaad tahay, meelo badan oo aan shaqadaada ahayn aad faragashatid ma aha. Madaxweynaha Maraykankan aan joogo waxa weeyaan meelaha qaarkood faraha ma gashan karo. Wadigii ogaa Trump xataa markii uu baangareeyey dadka waddamadii aan ka mid ahay inuu baangareeyey, waa tii Superior Courtku ka diiday, waa kuwii ay ka diideen, dee rag baa ka hortegey. May fahanteen? Waad garanaysiin waxaan ka hadlayo. Marka ha laga hortago. Keligii Muuse Biixi dee waddanka ma laha, waa lala leeyahay, rag baa ilaashanaya. Madaxweyne waa khaldami kara, waa human, waa shaksi, laakiin waa in laga hadlaa. Waa inaynu hangool faraarare arrintan iskaga qabanaa oo aan gacmo wadajir wax ku gooyaane, inagoo isku wada duuban. Shaksi kasta oo Somalilandera arrintaas waa inuu ka hadlaa. Xor baa tahay walaalo, waad soo dhaweyn kartaa maalinta in la bedelo. Qof walba ra'yigiisa, anu ra'yigaygaan halkan la imi iyo qaar kaloo badan oo igu raacsan way jiraan. Marka waad soo dhaweyn kartaa, dee waa ra'yigaaga. Dadka ra'yigooda waan u ixtiraamaa, dadka ma raafo. Anigu maxaad usoo dhaweynaysaa kuma dhahayo. I respect people's opinion aniga. Marka runtii aniga aad baan uga xumaaday arrintaas, waan la dagaalamaynaa arrintaa, waan la dagaalamaynaa. Anigu kol muxuu yidhi maalintii Dulmididow, Maalintuu yiri waan u bedelay, maxay ma 15 kay ahayd?
Waxaa 15 May, 15 May waxay ku beegan tahay maalinta waxaa laga dabaaldegaa Xamar. Waxaa ku beegan tahay maalintii dhalinyaradii la odhan jiray Dhalinyarada SYL.
Cabdirasaaq Xaydar Qaajo, salaamaya. Soo dhawaada.
Dhalinyarada SYL ayaa maalintaa looga dabaaldegaa Muqdisho 15 May. Marka inaga maalintii qarannimadeena ayuu leeyahay waxaan ka dhigay 15-ka May. 15-ka May waxay ku beegan tahay maalintii dhalinyarada SYL oo looga dabaaldego Soomaaliya. De markaa malaa inaguna SYL baa laynagu darayba.
Odaygu arrimo aan shaqadiisa ahayn inuu uu faraha gashado wuu ku khaldayayba. Arrimo kalaa isaga u yaalla, kuwaas ha kala mina waro, miyaanay hayn?
Maya, waa sidaa.
Sharciyada waddanka u degan isaga positionkiisa ma aha. Cabdirasaaq Xaydar Qaajoolaaxo ma dhicin. Waa arrinta waxaan ka hadlayaa, arrintan uu Madaxweyne Muuse Biixi yidhi 18 May hala bedelo. Waan ka xumaanay, waayo almost 10 years ayaa lasoo celebrate garaynayay. Waa maalin taariikhiya.
Imika Haddaan seen imika dhex galo, Imika eeg taageerayaasha.
Taasaan ka hadlaynaa. Ku soco Walaal, waad hadli kartaa, iga dhex galo, hadalo.
Imika
Waxa weeye waynu ku lisaynaa maanta dulmidiido, maanta waynu ku lisaynaa.
Imika seniba
Anigu madaxweynahayga waan jecla, waan taageerayaa, ilaa haddana kama rajo dhigin. May fahantee?
Imika waxaa jirta taageerayaasha Soomaaliya
Laakiinse haddana wixii jira waan ka hadlaya. Ku soco. Yaa walaal.
Taageersan yihiin in ID May la bedelo. Meel wal oo qof reer Somaliland dari ka doodayo uu leeyahay 18-ka May yaan dib loo rarin, waxaad arkaysaa taageerayaasha Soomaaliya waxay ku odhanayaan waan raacsanahay in la raro.
Naagta la yidhaahdo Maandeeq Loof, cayda aad ii soo qoraysid caqligaaga intuu leegyahay had sheegtay, waanan ku baloogayaa. Anigu delete iyo block baan isugu kaa daray. Haye.
Marka waxa weeye maanta waxa maanta dadka shacbigii Soomaaliya waxa u farxaday in ID qarannimada aynu ku faanay goos ay reer Somaliland la noqoto wax fudud.
Waxaasoo kalea Facebook faran kugula Haye.
Taas iyagu way soo dhaweeyeen qolada Soomaaliya arrintaas.
Maxaa tiri walaal? Sorry, hadalkaaga hore wuu ii dhaafay, moogta line baa iga soo galay.
Waxa ku idhi ma asxaabta kasoo jeeda Soomaaliya, asxaabta kasoo jeeda Soomaaliya iyo taageerayaasha dowladda Soomaaliya taageera mar walba waxay saboodayaan in 15 May laga dhigo oo 18 May laga soo guuray bay taageerayaan.
Dee qofka jiritaankaaga ka xumi walaalo, waxa laaliya wixii adigu aad ahaan jirtay in wax laga in lagaa wada bedelay jeclaanayaan. Waa ka jiritaankaaga ka xun. Innagu markaa waxaynu ka hadlaynay, anigu reer Soomaaliya danka ma lihi, anigu dadkeenaan ka hadlayaa, reer Somaliland baan ka hadlayaa inay arrintan ka hadlaan oo arrintax laga qabto. Soomaaliya waa dhaka kale, teenna arrimaheennan inoo yaalla aynu kala guranno. Arrintan waa inaynu wax ka qabanno. Arrintan Muuse Bixi waa in waxaan ka codsanaynaa dowladda, ileen Muuse Bixi dowladda keligii isagu moogtay ma haystee, inay arrintaas wax ka qabtaan.
Dadkeeni waxa dadkeeni waxa Zaynaba, dadkeeni waxay kala garan leeyihiin qarannimada Somaliland iyo shakhsigii baa kala saaleeyihin. Iminka qof baa halkan wuxuu kugu soo qorayaa, markii Buur Madow la xidhay baad mucaarid noqotay. Maya, may noqonin. Yacni ma dareemayo qofkani inaad qarannimo iminka ka hadlayso, waayo Buur Madow iyo iskuma xidhna maalinta qaran.
Maya, mucaarad ma noqonayo anigu, marnaba ma noqonayo kuwa yidhaahda sidaas hadday noqon weyday sidaas ha la yeelo, meeshay doonta ha ka dhacdo Somaliland. No, Somaliland lexe jeclo weyn ba igaga jirta. Madaxweynahayga ilaa hadda halkaasuu ii saaran yahay. May fahantay? Waa bila aadan, wuu khaldami karaa. Aniga waddankayga lexe jeclo weyn baa igaga jirta. Dhib badanaa usoo marnay baan ognahay, dad nagaga maqan oo aanan soo koobi karayn baan ogahay. Marka qarannimada Somaliland waa raasamaalkayga aniga. Waad fahanteen soo maaha? Calamaan isku kakabanayaayo sidaan rabay noqon weyday ma soconayso saaxiibayaal, never. Waxaas anigu ma qoro, laakiin meesha wax ka khaldan yihiin in laga hadlo, la soxo way wanaagsan tahay walaalo, ma beentayba?
Awoodda madaxweynaha, Saynabey, kuma jirta maalinta qaranka. Madaxweynuhu ma faragelin karo, waayo maalintan waxaa dhigtay Maalintan waxaa dhigtay beelaha Somaliland oo dhan, kuwii SNM ahaa iyo kuwii aan ahayn, waxay ku heshiiyeen 18 May waa muqadas goon isku taageedu.
Ma faragelin karo. Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka.
Marka dadki.
wax uu reerkoodu leeyahay maaha, waxuu isagu maalintan qaranka Ilaahay kasako waxa ka noqon kara uun shacbiga Somaliland oo afti laga qaado unba ID May ka noqon kara, cid kaloo ka noqon kartaa ma jirto.
Maalintayada laguma safaadi karo, ma ogolin. 18 May ma la bedeli karo, ma la bedeli karo. Board baa fiicneed weliba inaa sito boardka maarta mudaharaadka ya 18 May. Wallahi dee waddankii joogi lahaa waxaan samayn lahaa mataqaan dulmidiido. Waddankii wallahi group baan abaabuli lahaa, waxaan abaabuli lahaa guruubyada oo mudaharaad ah, boodhar baan samayn lahaa, group baan abaabuli lahaa wallahi oo waddankiiba ha laga sameeyo.
Imikadan way imikadan anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya imika 15 May Imika anaa kuu sheegaya waxaas Zaynab.
Fadlan mudaharaad ha la sameeyo 18 May inaan la ka bedelin qolyihiina waddankii jooga Somaliland.
Zaynabey, anaa kuu sheegaya.
Idinkaa wax noo qaban kartiin, idinkaa halkaa ka qaylin kartiin, annaga waddanka waa ka maqana.
Imika Imika anaa kuu sheegaya, 15 May waxaa soo baxaya gobolkan imika matala anu aan joogo Hargeysa, degmooyinka ugu badan waxay soo baxayaan iyagoo border sita no 15 May.
Thank you walaal, thank you kulligiin. Waa idinka maqlaya.
Ayay soo baxayaan, anaa taa ku huba, waa la sameeyaaba, anaga xaqiiqdaa ku og.
Ha la sameeyo. Hadda messagekan diraya wuxuu yahay, adna waad ila diraysaaye. Dadka qurba joog iyo qolqoljoog baa la kala yidhahdo moogta.
Si fiican.
Qolqoljoog beri dhaweyd baa furtay. War dadka waddankii joogow, annaga qurbahan joognaa, dadka waddanka jooga, dhalinyarada waddanka joogta, saqiir iyo kabiir, hala kaco baa idin yidhi, hala kaco. Maanta xaaladaydu farriin way dhaaftay, action inaan ku daraa fiicnaan lahayd.
Soo maaha?
Hala kaco, mudahoraad hala sameeyo, hala mudahoraado 18 May in la idinka bedelo meeshii aad maxay 30-ka sano ku dhawaad aad usoo maalintaad kusoo mudahoraad aad macnihii soo aad kusoo independent.
Waxaad soo qabataa gabadha Zaynab, Zaynab, gabadha ay u qorantay Ahlaan, ahlaan, ahlaan Somalilander ay ugu qoran tahay, soo qabo.
Waa soo qabanaya walaal, waa soo qabanaya. Hadday rabto inay hadlayo hadasho dee waa soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, mudahoraad.
Ama barwaaqo soo qabo. Eeg imika ragga waxa ka muwaadinsan muwaadinimada waxa ku gasha waxay ku hadhay hablaha. Imika hablaha halkaa ka hadlaya ee reer Somaliland iyo raggu isku mid maaha. Habluhu waxay imika dareensan yihiin in 18 May ay tahay muqadas, cidina aanay bedeli karin. Marka ragga waxa markaad eegto, wallahi ragga qabiil baa
Ma la bedeli karo. No way, hell no baan leeyahay, hell no.
Ragga waxa qaaday qabiil baa ragga Somaliland qaaday.
Languagekayga aan ku hadlayana cidna ma ka raali gelinayo yaa.
Haye.
Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, mudahoraad waddanka dhexdiisa ha la sameeyo lagaga soo horjeedo 18 May in la bedelo. 18 May waa maalin nagu qaaliya, ma iloobi karno.
Sax.
In lagu degdegaa baanu ka xunnahay.
Waa run.
Afka ma soo marin karaan, kuma degdegi karaan. Ma aha xaafadahoodii ay maamulayeen, ma aha guryahooda, ma aha.
Waa run.
Waa waddan, waddan weeyaan, maaha guryihiinii. Guryihiina saa rabtiin ka yeeli kartiin, laakiin waddanka yaga saa rabtiin kama yeeli kartiin. Ama madaxweyne ahaw ama ka hoose, ciddaa doontid, I don't care positionkaad doontid dowladda ka hayso. Waxaana iga qaylisiinaysaa wadaninimo dhab ah. Madaxweyne kastoo ii qabtana waa madaxweynahayga, waan support garaynayaa. Kuwa caytamaya block baa idinle, block. Maanta dad wanaagsan baan idinku wada bedelayaa. No more xaarwalwaal, idinma noqonayo xaarwalwaal. Inta xun ee bilaa caqliga ah ee bilaa rabaayadda ah waan blockayaa, block baa idin leh. Xabad xabad baan usoo qabanaya. Waayo Facebookaygu wuu buuxaa. Marka kii caytama sidaan idinku kala guraya waxay tahay, kii caytamaba waan soo qabanaya, waan tuuraya. Saaxiibiya sokeeye, dad badanoo doonaya inay igu soo darsadaan oo meel ii soo maraan la abaa jira. Marka inta xune trashka ah ee dadka caaya waan ka guraya, saasaan idinku kala guraya. Inta wanaagsan baan la soo hadhaya si dadkayga dariiqa wareegaya isoo aadgarayn kari la iisoo aadgareeyaan. Ya okay walaal, inankanaan soo qabanaya bal dadkan kalena waan soo
Haye, soo qabo, soo qabo, soo qabaan ka yar baxee.
ayo walaal, sida sharafta la uga qayb qaadatay. Inta kalena waan soo qabanaya, akhyaarta kale qofkii raba inuu ka hadlo. Boodheri Botolaale, soo qabso walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, seeta walaal?
Waan idin salaamay horta, bal warraba dee.
Fiica walaal.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Zaynabey, maxaa la ayay dee maalintii qarannimada odaygii jeegaandiid baa arkaysa meesha soo fadhiye.
Hee walaal. Yaa.
Waxaa laga hadlayaa xuska 18 May waa lagu kala qaybsan yahay.
Jeegaanti jeegaanta dee aniguba ma ogoli. Dee jeegaanta aniguba ma ogoli. Anigu qolyaha jeegaanta isku sheegaan ka dhashay, mid qabiil ka mid aan ahay.
Ah.
Qolyaha la dhaho jeegaanta lagu sheego ee la dhaho isku jeegaan bay yihiin, mana ogoli, waayo dee taa kun jeer baan kasoo hadlo, kuma noqnoqonaye.
Ah. Sax. Inaad armee campaign baa hedo taana campaign hedo laba naimka laykaas wuu xidhmay dee campaign baa hedo waa la isu codeeyey soo maaha?
Jeegaan iyo guruubis iyo isbahaysi iyo waxaa ma ogolin oo tahay. Ya. Kaas wuu xidhmay, dib haynoo celina. Maxaad ka leedahay arrintan?
Maya, insha Allah anigu horta markii horeba taa waan kasoo horjeeday, ma garatay?
Sax.
Dadkuna horta dee xisbiyada Somaliland waa lagu kala jiray, cid walba dadku ha ahaadaane, ma garatay?
Sax.
Dee laftaadu horta markii hore kolley aad baad xisbiga u duulinaysay, mise intan boqorkaad adiga laftaadu yar kacday in adeer?
May walaalo, ta boqorka in la xidho waan ka xumahay.
Ee.
Fiiri, caqliga Soomaalida, siday Soomaalidu u hadasho ha u hadlin fadlan.
Sax sax. Waan gartay.
Maskaxdaada waa sicii ballaari, maskaxdaada aragtidaadu ha ballaadhnaato.
Sax.
Anigu sawnigan le madaxweynuhu halkaasuu ii saaran yahay ilaa hadda.
Waan ogey, waan ogey, laakiin tan dee kala qaybsanaanta, tan kala qaybsanaanta 18 Mayga.
May Ta boqorka waan ka xumahay.
Sax.
Tan 18 May in lagu degdegona aad baan uga xumahay. Labadaba aad baan uga xumahay walaalo.
War
Boqorkuna wuu iska soo bixi doonaayo, dee dalkiisi iyo dadkiisii buu la joogaa.
insha Allah, maya maya boqor ama taa horta madax dhaqameedkan iyo maya ma ficnima.
Heerkana rag baa loo sameeyey.
Anigu taa madax dhaqameedka waan kasoo horjeedaa.
Ya.
Haddii uu yidhaha waa bini aadam, qalad kuu ka dhici karaa moogti, Zaynabey.
Ha.
Dee waa bini aadam boqorka laftiisu, qaladna waa dhici karaa, ma garatay? Xukuumadduna intaa salaadiin iyo cid waliba.
May, waa bini aadam khaldami karaa. Ta boqorka inaga gudbi.
Ah. Markaa taa 18 meel lagu kala qaybsanyey taanu niyo kasoo horjeedaa, ma garatay?
Haye.
Xuska maalinta qarannimada dee in hal maalin la wada qabsadaa ka fiican, ama 18-ka May, ama inkastoo Rabadaan ku beegantay dee oo 15-ka May ay ka munaasabsantay maalin aan dadku soomanayn, ma garatay?
Waad mahadsantahay, dad kalaan soo qabanaya walaalo. Thank you.
Waay.
La soo qabay dadkii wada leeyihiin. Ahlaam waa dejiye walaalo, waa dejiye. Thank you. Maxaan ugu mashquuli waayey? Waxa kale waan ku mashquulaaye, qarannimadayda inaan ku mashquulo maxaa ka wanaagsan? Seenab qarankay ku mashquushuu soo qoray, oo wax kaloo ka wanaagsan aan ku mashquulo miyaa jiri karabaa? Dee waxyaabaha kale maalayacni gacantarbaqashka waan ka hadlaa, waan ka sheekeeyaa lifeka. Qarankayga inaan ku mashquulo wax ka wanaagsan oo maba garan karo anigu. Marka proud ba ahay, waan ku mashquulay caawiya berri intaan noolahay baan ku mashquulay qarankayga. Ilow hay waayin ma waxaan ku mashquulo qaran, inaan qarannimadeeda ku mashquulo baa wax aad aan ugu faraxsanahay. Cidna taa uma daba fadhiisanayo, cidna kalama tashanayo. Maya, qofka 15 May, 15 May yidhaahda kuma jarayo walaalo. Dadku xushmad bay iga mudan yihiin. Marka just uun anuu aragtidaydan ka hadlayaa, dhiibanaya. Boqorka anigu halkan kagama hadlayo, boqorku iska soo baxayaa, qol caalamiyuu hurdaa, halkiisaasuu ku nasanayaa, dalkiisii iyo dadkiisiibuu la joogaa. Taa anigu kuma mashquulayo. Already waan kasoo hadlay, saaca bisaaca mar walba waxbaa laga hadlaa, layskuma dhex daro hawlaa, layskuma qaso. Arrintan 18 Mayga aniga hadda ka hadlaya, arrinta 18 May lagu soo degdegay, taasaa aniga maanta ka cadhaysnahay. Mudane Muuse Biixi waa madaxweynahayga, karaamo iyo sharaf buu iga mudan yahay. Khalad ka dhacayna kagama samrayo, kagama cararayo, ma dhahayo oo madaxweyne maaha. Afkan shalay ku maagayaan mudane Muuse Biixi, haddana kuma wanaag mooye xumaan kagama sheegayo.
Waayo qofku waa inuu go-aan leeyahay, waa inaad go-aan leedahay, wax kaa go-an yihiin, go-aankaaga waa inaad ku adkaysatid. Aniga qarannimo iga go-an. Mudane Muuse Bixi waa madaxweynahayaga. Madaxweynahaga haddaad sharfinna dee sharaf ma lihid, yaad sharfaysa madaxweynahaagii qaranka dhan kuwaaya ku matelaya haddaad ku aada aflagaadaysid. Waxaan rajaynayaa haddii aan dad soo qabto inaanay madaxweynaha aflagaadayn, waayo waa madaxweynahaygi, waan jeclahay, waan support garaynayaa. Qarannimo ayaa aniga i deeqdaa. Muxuu yidhi Muuse Bixi waa tuug? Axmed Maxamed, waa ra'yigaaga walaalo, anigu ma odhanayo. Anigu waa madaxweynahaygii, sharaf iyo karaamuu agteyda ka leeyahay, laakiin wixii khaladee ka hadla dee day waa opinion, opinionkaygaan ka dhiibanayaa. Macnaheedu ma aha inaan madaxweynahayga aan ku kacay ama ku sanifay, ma aha. Dadku waa inay kala bartaan. Qofku wax wuu dhaliili karaa, laakiin ma aha qarannimadii shalay i deeqaysay dee maaha inaan kala jebiyo. No, awalba awal baanan meel qarannimo aanan hayn haddii aan ku degdego qarannimadayda sida dadka qaar. Muxuu yidhi? Dad badan horta waan baloogi doonaa wixii iswaalwaala mar dhow. Mar dhow waan idinka daba imaanaya lifeka markaan ka baxo. Go-aan waxaan ku gaadhay inaan qof kasta oo negative oo xun oo xumaato soo qora inuu hawadayda ka baxo, waayo dee anigu xaruulaal mihi, marba ma haysan karo dad xunxun meeshayna iigu jiraan, ma dooniyo aniga. Waxaan commentkiina akhrinayaa. Dad baa doonaya inaan soo qabto, yaan soo qabtaa ka hadlaya walaalayaal, ma rabo inaan meesha ku raago. Okay, adigu block baa tahay, block. Wax badan baan idiin baarka idiin furaye, sidaadaan ka maqli jiray block. Day cayda dadka caytan waa ceeb. Qofii caayaya maxaan meesha ugu haystaa anigu? Caydu ma wanaagsana. Waxaan haldhaan ku salaamayaa in adeer 18 Maygan uu Muuse Biixi ku dhawaaqay inuu bedelayo arrintaasaan usoo fadhiisto oo ka xumaaday. Qofkii doonaya inuu ka hadlo arrintaa, messagekii waan gudbiyey. Waxaana dadka waddanka ku nool ee waddankii joogaa ha ka hadlaan arrintaas oo ha ka mucaaradaan baan leeyahay. Ka mucaarada oo ka hadla. Waddanka Mudane Muuse Biixi keligii ma laha. Mudane Muuse Biixi, waddanka keligaa ma lihid, rag baa usoo halgamay saad adba ugu soo halgantay. Sharciyada waddanka in lagu degdego ma aha. Bukaan socodka guddoon, haa, waan biloogaya bukaan socodka. Hadday waasheen ma annagay nagu soo waalanayaan dadkan dadka caayaya waa bilaa rabaayad. Waalidkood baan rabaayad soo barin ma dhihi karo, waalidka waa qiimeynaya, laakiin ayagaa bilaa rabaayada. Muxuu soo qoray Cabdishakuur Cali? Maxaa tiri Saynab? Qadaadweynta ma ka hadli karaan arrinkaas? Kelmadda qadaadweyn anigu waan kasoo horjeedaa runtii. Waxaas ma jecli anigu inaan Facebookayga kagama hadlo, bini aadanka ma jecli inaan magacyo u sameeyo. Cidina cid kama wanaagsana, shaksina shaksi kama wanaagsana. Qof kasta arrinkiisa wuu ka dhiiban karaa, laakiinse cidna anigu ma dhahayo waxbaa qadaadweyn iyo ma jecli. I don't like that. Ilaahay qof walba sibuu u sameeyey. I don't like magacyadaas foosha xun lee Facebooka dhex yaacaya ee bini aadanka loo isticmaalo, because anigu ma jeclin magaca in la caayo, ma jecli. Qofka naftaada laga soo qaada caydu reeban. So dadkii waxaa iskaga maqan qofka khasab maaha bini aadanka inaad caydin. Qofka adoon caytamin baad kabaha la dulmari kartaa, adoo caytamin, adoo si wanaagsan u hadlaya baad si garnaqsi oo sharafaysan baad kabaha la dulmari kartaa. Markaasaanad ka adkaanaysaa. Dadkii waxay moodayaan markay caytamayaan inay dadka ka reeyeen. Caydu adigay ku tilmaamaysaa waxaa tahay, shaqsiga xun aad tahay. Day iminka haddaan qof caayo maxaa noqonayaa?
Qof madhan baa noqonaya. Marka qofka madhan baa caytama, qofka wax kasii yihiin baa caytama, qofka wax tabanaya ee xanuunsanaya dee ee madhan ya qof noloshiisa u cadhaysan weeye. Qofka caytama waa qof noloshiisa u cadhaysan baan aaminsanay. Isaga isu cadhaysan, cadhadii uu isagu isku cadhaysnaabuu dadka kale kula sii dhacayaa. Anigu saasaan aaminsanahay. Ummaddu way iga ammaan helayaan, weligay qof magacyo uguma yeeryarayo. Calaa kulli xaal, yaa doonayo inay ka hadlaan arrintan 18 May ee la bedelayo, uu ku dhawaaqay mudane Muuse Bixi? Dhib male, hadhow baan baloogaya wixii iga fakadaa, inta iga fakatay. Waayo aniga dad badan oo igu qaaliya, ama sokeeye ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan, baa maalin walba luuqay leh, "Saynab ixtiraamay, nagu darso, wuu kaa buuxaa Facebooku." Markaa qofkii gacanta isu soo qabtee caytama ee aflagaadooda, dadkaa wanaagsan baan ku bedelanayaa. Waana good way to sort my Facebook. Saasaa baan ku kala guraya, waayo dad wanaagsanoo waxbay igu samayn intaan baloogi lahaa ama daadin lahaa. Kan caytamaya ayaa baaba ii banaynaya Facebooka, ii banaynaya. Wacan haldhaa, waan kusoo qabanayna adeer. Wacan haldhaa, soo qabso, soo qabso.
Halo Zainab ixtiraam.
Weli Axmed Aadan, insha Allah waa kusoo qabanaya walaal. Haa walaal, salaan sare in adeer. Arrintan see u aragtaa?
In adeer aad iyo aad ixtiraam iyo kuu salaamaya. Wallahi in adeer arrinta tan horta 18 Mayda soo ma ahaan. Haddaa soo galayo lamaan haysane. Dadka qaar baa yidhaa arrinta tan in adeer soo ma aha 18 Mayda lamaan haysan oo haddaan soo galay. Dadka qaar baa yidhahda iga dabagee, anigu iga dabagee ka odhan maayo, waan ka hortegayaa. Waayo laba kelmadood baanba kaa dhageystay inaad 18 Mayda ka hadlayso.
Sax, waa intaa uun walaalo topic.
Haa, in adeeray arrinta tan 18 Mayda dee runtii marka dee xaqiiqda dhabta inaad marka la taabanayo ee aan laga gabanaynin, waxay ku qurux badnayd sideed iyo waxay inaad waxay ku qurux badnayd 18 Maydu sideediiba inaad argacalso ku qurux badnayd. Hadda ma annagaa laba qabsanayna, waxaanu moodaynaa inaad inaanu aroos aadayna haddaanu aadnay inaan aroos ku soconno. Waayo dee 18-kiiba inaad ku qurux badnayd 18 Maydu, waayo dee astaantii dhammayd waxay ahayd maalintii dhammayd ee dee qaranka inaad ahayd. Marka xilligeedii in laga kaxeeyo dibna loo dhigo haruna loo dhigo may ahayn. Marka waxay ahayd in xilligeedii loo daayay ahayd. Haddana yeelka inaad kolley dee dadku inaad way tegayaan ee waxay kolley uun anigu ka haldha ahaan markaan ka hadlo waxaan moodaya inaad inaan aroos ku socdun baan ayuun baan moodayaa.
Walaal Sareedo Salaam, commentkaaga waan arkaya, sax.
Inaan aroos ku socdun baan inaad eri moodaya, waayo dee xilligeedii inaad er ma aha.
Anigu 18 May gurigaygaan keligay ku dabaaldegaya, inta live soo galo oo calanka meel walba iskaga soo xidho.
Haya haya.
Ya.
Haya haya.
Ayaan caalamka la dabaaldegaya. Marka yaa la dabaaldegin, waxaan dhihi lahaa 15-ka iyo waxa 18 May waqtigeeda hala dabaaldego. Reer Somalilanders, qaranka Somaliland, waxaan farayaa ummadda intay maqli doontaa, daawan doonta iyo dhegeysan doontaa.
In xilligeedii, haa, in xilligeedii
15-ka hadaad qarannimo idinku jirto, tollaay oo tollaaye, ha dabaaldeginina, ha dabaaldeginina 15-ka. 18 May taariikh bay inoo leedahay, ujeeday 18 May inoogu ahayd.
Ha ha
Maaha qarankeenu maaha marba waddankeenu maaha sharciyadiisa in exit laga saaro, in marba exitkii la doono laga saaro. No way, no. Marka ma soconayso, ma soconayso, waana ka xunahay runtii.
Wallahi in adeeray ixtiraame, waxay ku qurux badnayd bahashu, waxay ku qurux badnayd inaad xilligeediiba wallahi ku qurux badnayd. Waayo maxaan ku dhahay, qalbiga iyo niyadda iyo dhiigga iyo dhuuxa ayay magaranaysaa la shaqaynay, ayay de wayba iskaga seefgaraysnaydba.
Inaad way ku qurux badnayd hadhihin, cid bedelaysa ma jirto. Cid ogoli ma jirto.
Dee hayo In adeeray madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto.
Ha Accept garaynin adiga already waad accept garaysayba, way ku qurux badnayd baad leedahay, in laga bedelay baad mooday.
Dee in adeeray, haa, in adeeray dee markii in adeeray hadda ka Inaadeeray, hadda jas baan ka hadlayaa.
Maba ogolin, maba celebrate garaynayno.
Hadda jas, inaadeeray, dee madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Madaxweynihii dhammaa, inaadeer, aynu talada dalka, inaadeer, u dhiibanay, madaxweynena ka dhiganay. Sawkan inaadeer uu ka dhigay maaha 15-ka bisha oo isagu soo raray. Dee markaa inaadeer anigu tan dee madaxweynaheenu inaadeer amray baan sheegaya, amarka bixiyey.
Dee kama yeelayno, kama yeelayno.
Hadda jas dee jow inaadeer, xafladihii waaba la diyaariyey, ciidankii heegan baa la geliyey, ciidankii way gaardiyayeen, way diyaar garoobeen dalkii inaadeer sidaas oo kale, qurbaa sidaas oo kale yaa, waayo dee xillig waaba laga soo rarayba.
Oo 15-ka ma 15 Ma 15-ka macnihii laga dhigayaa baa laleeyahay.
Ya walaal. 15-ka, haa, 15-ka, 15-ka loo asteeyey, soo maaha? Oo la yidhi waayo dee bisha Rabadaan ee khayrka ayaynu ixtiraamaynaa waka. Markaa dad soomaniyo, ciidan soomaniyo, dee dad soomani ma 18 May ma samayn karaan oo maalintaa ma soo bixi karaan oo waka. Marka waa in Rabadaan lagu raacaa.
Maya, ma wuxuu ka wadaa walaal sanadkan mise isagu wuxuu leeyahay? Anigu waxaan u fahmay waa sanad kastoo soo socda.
Nine. Maya, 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 sanad kastoo soo socda silma inaad, sanad kastoo soo socda inaad maaha, waa Rabadaantan, waa bisha tan Rabadaan, waayo 18 Maydiyo walaalisa soo galay bishii Rabadana, bishii Rabadaan.
Maya, ma xuma, ma xuma walaalo. One time is okay ba horta, one time oba okay, laakiin waan qaracba, waxaan mooday in for good loo bedelayo. Marka at least wadiga yara farxisayo, tanaaba dhaantaa, may fahamtay?
Maya, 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 maaha. 18 Maydii looma soo rarin, lama waxaynba sida tan calaashaan lagama dhigin ahayd ayse soo gudagaleen.
Yara mashquul baan noqday. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. I gotta go, waa inaan baxo weeyaan.
Waa xagee? Maxaa kugu soo dhacay?
Waan salaamayaa haddaay haa.
Ma telefoon baa ma telefoon baa kugu soo dhacay, Zaynabey?
Maya, muhiimaddii waan ka hadlay, waan sii baxayaayo.
May, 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 waynu isfahmaynaa ada waxaan u malaynayaa waynu isfahmaynaa, waxaan u malaynayaa.
Muhiimaddii walaalo waan ka hadlay, muhiimaddii waan ka hadlay.
May, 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 waa lagu suuldhabaaleeyaan u malaynayaa, suuldhabaalaa kugu soo dhacay.
Maya wallahi waan mashquulay, runtii waan mashquulay, laakiin muhiimadaydii messageygi waan gudbistay. Laakiin waddanku ma aha marba in si la rabo loo qalloociyo. Waddanku ma aha. Habla yaraa habruuhay baan raacayaaye. Ha waan ku haynaya habra.
Hayo waaye, aad baan kuu salaamaya.
Haye, waa idin salaamayaa. Haye, waa idin salaamayaa.
Hayo.
Anigu muhiimaddii messagekii gudbiyey. War waddanku ma aha in sidii la doono laga yeelo. This is my last message. Waddanku ma aha sidii
Na horta se na horta Seynab, ixtiraam, na waxaan ku weydiinayaa, Seynabe, ma kuu timi inantii?
Ha.
Ma timi inantii Kanada ka imanaysay? Ma timi?
Inantii walaalo, may walaalo, may. Adiga hadda xasuusi walaal, ma garan karo.
Suuldhabana waa hadal, haddana waa hasi gooniya.
Ha, ma garanayo maanto.
Ma fahminayaa.
Adiga hadhow isoo wacde, you have my information, magacayga soo.
Haye waaye, haye waaye, waynoo hadhow inaadan good luck, khayr baan kuu rajeynayaa. Asxaabtaadana waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ha walaal, haya.
Haye naadir, salaam.
Waa idin salaamayaa. Muhiimadaydi waan gudbistay. Muhiimadaydu waxa weeyaan waddanka sidii la doono in laga yeelo maaha. Ama madaxweyne ahaw ama ku-xigeen ahaw, I don't care. Dowladda positionkaad ka taagan tahay, I really don't care. Waddanka yaga wuu nagu qaalisan yahay, saa doontiin ha ka yeelinina. Cagaha u dhiga waddanka. Nabadeed, mashquul baa noqonayaa.